Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta ay siin jeediyo anigu ay Mukuy, intana siinka jeediyo wadanka Maraykanka, gobolka Furmaan, stuudiya SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unigeeka siin hayn iyo may ka saabsanye odayaal Soomaali Bantu ayan oo ku noolyan magaalada Kismaayo, oona iska sheegeen in ayaga mas-uuliyiin Soomaali Bantu iyo ayan ayaa shir qabadeen. Shirkas iyo may ka sheegeena in ayaga xilka ugaasnimo iyo ka qaadeen Awees Xuseen Huneero oo magaalada Muqdisho asagana fadhishay aya xilka qaadistaas ayay ka dhawaaqin iyo geega barnaamijkan ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada. Horta barnaamijka intii anaga marka hore unku gudagalna, bal odayaalkan Soomaali Bantuda ayaan magaalada Kismaayo ku noolyan oo ayagana iska sheegeen in ayaga mas-uuliyiin Soomaali Bantu iyo ayan eedii markaas injeediyooyan Abees Xuseen Huneero iyo xilka qaadistii ayaga ka dhawaaqeen. Bal marka hore isla fiirsineen, dadweynow.
Suwe chikala tayari iye Jubbaland nezenayo chitayari hausevi noba chadondola dia chajamanya kila chintu na gambambani kalsoni yetu chisola chizanayo chizunguluka nayo kalsoni yetu aho silawire chizigula. Waxaan gelaya Soomaaliya anoo ku hadlaya magaca beesha Mashunguli meel kasta ay joogaan, Maraykan ka bilow, maxaa yeedo oon Australia.
Waxaa jira ugaaskeenii oo hore oo magaciisa la yidhaahdo Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Honeero, oo in badan oo uu maamulka hayay ugaasnimada. Maanta laga bilaabo taariikhda 26 bisha lixaad 2020 aan kalsoonida u qabnay aan kala noqonay, anigoo ku hadlaayo magaca beesha Mashuunguli meel kasta adduun weynaha ay ka joogaan.
Ugaas Honero me Abees Honero, runti gacalka ama kalsoonidii shalay idarad beesha kiinqabayti gacalka may dareemay ini lakoo naqsadi, waayo waxqabadka haddii dhalin laka aragi ka qasbanta ini lakoo celiyo kalsoonida. Hadda may intaaganne beella Mashuungulu iya enaba beel shalbaxsanna ma eno ini kalsoonidii shalay adaka siini maanta ini anaka ka wareejini majato.
Duca meeshan lankoy may ataa kalsooni kala naqasho madaxda oo oday dhaqameedka ah oo Muqdisho roogena, dadka Muqdisho jooga oday dhaqameedka ah oo deegaankan ku baxeena iyo kalsoonidii kala naqadoyne, sababto ah deegaanka dada rooge 30-kan sana abaar iyo colaad iyo baahi iyo dhibaato ku roogayna. Kow iyo lama Soomaaliya may dhahaase, yani nanka haddii mar qofka kisiro mar labay ma kisiraw. Sidaas daraadiye godkii hal mar oo laka qaniino ninkii mar labaadna haddii laka qaniino, Nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahay umuday ma ka tirsanyo. Taas may kuwade haddii ana odayaashii Jubbaland oo ka mid ayaana Mashunguli iyo Shambaraba may ka cawadoyne dhibaatooyin hor an dhiyana, haddina may ka digaana ina dib dantaan dhiine.
Sida runtii ana Mukuy aya hadalkan horta aad aada sida runtii anaan ka yaabi, intii ana yaabi iyo huliba handana yaraadi adduunyadan qorshe intii ada ku noola walka yaabto muwaayas. Dadkan oo hadda dhehen Soomaali Bantu anaga mas-uul un ana oo magaalada Kismaayo roogan, walyaalihii hadda ayaga sheegoyan sida runtii wal horta aad aad lanka yaaboway. Mayna ka yaabay ayaga hadda se is aruursideen oo dhaqooyan Awees Xuseen Huneero ugaasnimadii una nin ahaay ka qaadni markii anaga kuwayni walqabad. Horta su'aalii kow hadda laisweydiiyo iyo may atee hadda markii ayaga dhahooyan ugaasnimada Awees Xuseen Huneero ka qaadni markii iyo dhahooyan, bal markii hore ayaga may ayan way shicba ayanaa dad mas-uulinga ayanaa ayaga may ayan way? Horta su'aalaas kow ina laisweydiiyo. Su'aali handan lamaad laisweydiiyo may atee Awees Xuseen Huneero hadda ugaasnimadan asaga laka sheegay oo magaalada Muqdisho inta sana la fadhii ayaga iyo dooradanaa oo magaalada Muqdisho jeysadeenaa? Su'aalaasna ina laisweydiiyo iyo lambaahan way. Haaruun Xaaji Khamiis iyo kooxdas Geega walka eedayaayan iyo si ayaga xil ugaasnimo anka qaadayan Awees Huseen Huneero ma jirto. Ilan markii horeba ugaasnimadaas maqaarsaarka ee Awees Huseen Huneero iyo mandoorana. Awees Huseen Huneero ugaasnimadaas oo maqaarsaarka ee asagaa iska dhiki. Sidii isin deran oo lugooynimo oo Soomaali Bantu lakulugooyow magaalada Kismaayo indhikaten, Awees Huseen Huneerona derin Soomaali Bantuda Jubbooyinka lakulugooyow saasa asagana magaalada Muqdisho indhikaday. Wal hadda isin iska eedayaasan Ilaahay abuuri ma jiro. Isinga iska magacaawtan madaxnimadaas oo lugooynimada ad. Isin dariishi kasa galeen, dariishida isin saka galeen, Awees Huseen Huneero dariishida saka sagali asagana. Isinga oo kulligiinba dariish saka wada galeen, hadda isin Awees Huseen Huneero ilbaabka in tilmaamo kortanaa way oo dhag kortanaa ilbaabka waa kay. Ilan kulligiinba dariishii marka horeba saka galeen. Musuq maasuq ayaa madax ka nagateen. Ayaga ma iska sheegana ina mas-uuliin Soomaali Bantu ayan oo suldaan ayan, wasiir ayan, xildhibaan ayan, afar jeebliyaal ayan, qabqabliyaal ayan iyo iska sheegeen. Ay andooradii xilalkan hadda ayaga iska magacaabeen, ay andooradii way. Soomaali Bantu andooratay mislamada oo hal hal doolar oo jeebka langeliy oo hanshab ninkan untuma la dhahi ayaa dooratay. Kuwan mas-uuliin iska tilmaamoy magaalada Kismaayo roogan dadkii dooradeen Axmed Madoobe iyo fangeliye asagaa qarash gareey sidii ayaga hanshab unkutuman. Axmed Madoobena dantis may ahaaytay markii asaga dadkii hanshabka tumooyan oo fangeliyaay ya in meelas la dhaho macnaa dad Soomaali Bantu ayan ayaa magaalada Kismaayo ya madax ka ayan in la dhaho Axmed Madoobena dantis taas ahayti. Kuwa oo uursho in shaqaysadooyan ayaa la soo gobodi hal halko doolara jeebka langeli may dhahay Axmed Madoobe ninkan suldaan waa hanshabka untuma, ninkan xildhibaan waa hanshabka untuma, ninkan wasiir waa hanshabka untuma, ninkan oday dhaqameedkiin waa hanshabka untuma. Sidaas ayagaba laku dooradii, ayagii sidaas laku dooradii oo dadkii dooradeen Axmed Madoobe qarash gelii ayaa hadda may dhahooyna xila dadka qaadni. Qof oo asagaba marka hore dariisha kasagali ilbaab dad in tilmaami kore ilbaab walba maka ogyo. Hadda ayaga eedayoyan Abees Huseen Huneero oo walqabad la'aan ayaga ka eedayoyan oo dhaqooyan intaas asaga magaalada Muqdisho roogu wal asaga nin qobadii mal ayaga dhaqooyan, ayaga may Soomaali Bantu un qobadeen kuwan Kismaayo roogan intaas sana iyo Axmed Madoobe hoostis roogayna Soomaali Bantuna intaas dhibaati Kismaayo lanka jeysiday may Soomaali Bantu hadda waakay la dhahaw ayaga un qobadeen. He Soomaali Bantu dhibaatasan kordhiyan ma ogmaahen wal geega ayaga un qobadan Ilaahay abuuri ma jirto. Wala kuwii laka tilmaamoy suldaan, wala wasiir, wala xildhibaan, wala oday afar jeeble ya kulli sho Kismaayo hadda isku qoban oo dhaqooyan madax Soomaali Bantu una ana may Soomaali Bantu un qobadeen oo geega la tilmaamo oo waakay la dhahaw jire. He mayna iska sheegana in ayaga mas-uuliin ayan. Qofka markii mas-uul aya oo qowmiyad mas-uul ka aya ama hataa hal beel mas-uul ka aya, beelas dhibaatadiya may lan baahan yahay in asaga ku turjumaano walaay asaga mas-uul an ayba intaas way. Haddii beeli ada mas-uul an ay ada dhahoyta dhibaata kasta deertoba adan ka hadaloyno oo dan iyo haajiba an ka lahayno, walaagi dadka Soomaali Bantu isan mas-uulin anka atan may ahay way. Markii asaga hadda ka hor usa dhahay nabad ayaa naasla nuugu lata una magaalada Kismaayo dhib maka qobno nabadgeliya ka haysana oo yar Soomaali Bantuna gardara cadli ka dili meedsi hataa weli landugna asaga saas dhahaayi walqabad Soomaali Bantu oo wadaayay markaas asaga bal taasa iin sheego wal qobada waayen hataa codsho anka gargaara waayen ya see hadda dad anka eedayaayan macnaa walqabad la'aan. Meeqa Soomaali Bantu magaalada Kismaayo laka dhaabaci, meeqa gabdhi yaryar Soomaali Bantu ayaan magaalada Kismaayo laku kufsadii oo handan la dili, meeqa Soomaali Bantu dhulalka ayaga deganaayeen laku buriyi, Soomaali Bantuda golku noolyan oo meelas laku gumaysadooyo oo qoorta lanku rooga ina dhimidan ina noolyanba lan ogayna dhuulasho wal galaw iyo wal saka bahawba anjiraayna gumaysi laka haysada ya maalinto hata ka hadaleey ama wara ka haytee maywo. Marka adi iyo kooxdaha walaagi Soomaali Bantu isin Kismaayo inka haytan wal isin Soomaali Bantu Kismaayo inka haytan ma jiro. Wal qabad la'aanna dad maka eeday kortanba.
Isangaa wal ma qobana, Awees Hussein Huneerona isan ugaas maka dhikana. Sidii isan dariisha sanka galen, Awees Hussein Huneero usuna saasa dariisha sanka gali. Sidii isan gogol Soomaali Baantuda Jubbooyinka lakulugooyow Kismaayo isan andhikiten, Awees Hussein Huneerona gogol Soomaali Baantuda Jubbooyinka lakulugooyow asagana saasa Muqdisho andhikidi way. Awees Hussein Huneero ugaas lanka dhikina, wala kuwii Kismaayo roogan ayaa madax lanka dhikina. Kullisho isleeyan le, kullisho dariisha kasa galen. Wal misdhaantan. Awees Hussein Huneero had meeqa sano gogol Soomaali Baantuda Jubbooyinka lakulugooyow, meeqa sano magaalada Muqdisho inyaala? Welishe ka hadalay dadka Soomaali Baantuda Jubbooyinka dhibaatadii haysata? Welishe ka hadalay? Maalin kasta dheegoy qof Soomaali Bantu magaalada Kismaayo lika dili. Asagana may la dhahoy hadda Jubbooyinka saka jeeda. Dheegoy maalin kasta magaalada Kismaayo dhibaatadii ka dhiyoyta. Dad Soomaali Bantu la dili, dad Soomaali Bantu la dhaabaci, dad Soomaali Bantu meeli deganaayen laku buriyi, tuuliyaalka Soomaali Bantu, beero Soomaali Bantu bii ka fatahi, abaara koyti, daacuunga dhii, wal kasta usuga ka fadhiya gogolas lugooynimo magaalada Muqdisho rooga dheegoy. Walaagas dhan wal manka jira, may indaran yahay keli maalintii halkii dollar qabqablanimo iyo afar jeeblinimo asaga ka halaw. Jikoodii minisho inaa la shido keli iyo andaranta. Dhibaatada Soomaali Bantu kulli wal manka jiro. Hadda maamulkii Axmed Madoobe lama goodyaalka ka tirsan yahan, haddii maamulkaas wal iyo ka qoonsadan ama maamulkaas wal iyo ka daraaban, Muqdisho intii ayaga seedan ayaa maamulkii Axmed Madoobe walaagii iyo ka qoonsadeen ama walaagii ayaga ka dhaliiloyan idaacad intii ayaga roogsadan ayaa hega ka sheegayan. Awees Hussein Huneerona meeqa sana daran lugooynimo magaalada Muqdisho in yaala? Welishe ka hadalay dhibaata Soomaali Bantu? Maya. Dastuurkan hadda waddanka Soomaaliya ka jira oo hadda laka dhaqmooyo oo Soomaali Bantu xaquuqtiya lankutumudooyo, dadkii saxiixen Awees Hussein Huneero qeeba ka ayaway. Dastuurkan hadda Soomaali Bantu xaquuqdiya lankutumudooyo, Awees Hussein Huneero dastuurkaas markii la saxiixay qeeba ka ahay, dadkii saxiixiya ka mid ahay. Markii oo Xasan Sheekh Farmaajo kii ka horooyay madaxweynaga ahaay iyo Axmed Madoobe markii la heshiisiyay oo la heshiisiyay Itoobiya, Awees Hussein Huneero heshiiskaas qeeba ka ahay. Kow shirki asagasa dheegi, kabacdi ay kataabaday Hussein Bantu. Hussein Bantu ayaa shirkaas Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh la heshiisiyay usi ka qeybgalay Itoobiya. May una Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh axsanga nin falana? Haddii heshiiyan iyo haddii in heshiina, anaga may faa'iida ninka jirta? Horta dadkan ayaga dhanba waa dad oo lamagoodla ka shaqaysadooyan way kullisho. Muqdisho ha roogan, Kismaayo ha roogan, kullisho lamagoodla ka shaqaysadooyan kullisho. Mayna raala ka ayana Soomaali Bantu dhibaatadan ka jirta welisha ina ka jirto. Ayagoo markaas dantiyo keli un fiirsadooyan. Wal manka jira Soomaali Bantuda kale dhibaatadiya, wal manka jira. Dad oo horumarka Soomaali Bantu rabo ma aha. Dad Soomaali Bantu ina dhibaatadan ka bato rabo ma aha. Dad oo qowmiyadda Soomaali Bantu liska sheeno oo limideeyo dad raban ma aha. Awees Hussein Huneero hata hadal mayso oo deeray. Hadda ka hor may jiraay shir laka qabanqaabayaay beelaha Soomaali Bantuda Jubbooyinka sidii lang miday lahaay. Beelaha shanta Shambara, Mushungulo iyo beelayaalkii kale Soomaali Bantuda ayan oo Jubbooyinka degaayan sidii lang miday lahaay oo xaquuqta Jubbooyinka anka maqanta sidii hal meel anka wada roogsada lahaayeen. Meelasa Awees Hussein Huneero sharuud may sheenay: kow, ina asaga laka dhiko khasnadhaayaha, naagtis inaa laka dhiko secretary, igaarshe inaa laka dhiko kihigeen. Sharuudaas ayaa miiska sasaari. Shirki sidaasa ka burburi oo la fadaay beelaha Soomaali Bantuda Jubbooyinka inaa laka mideeyo oo xaquuqtiyo un roogsadaan. Shirki sidaas ayaa ka baaba'i way markii asaga sharuudaas miiska sasaari. Marka dadkan dad raban ma aha Soomaali Bantuda Jubbooyinka cadaalad darada haysata inaa ka baxan dad raban ma aha. Cadaalad darada geega Soomaali Bantu haysata kow may kacayana kuwan Kismaayo roogan madax iska sheegan iyo kuwii Muqdisho fadhiyan oo madax iska sheegoyan. Inka horooy kuwii Muqdisho fadhiyan Awees Hussein Huneero. Dhibaatadan geega Soomaali Bantu ka jirta ayaga caaw un ayan. Mayna caaw anka ayan? Geega haddii waddanka Soomaaliya wafdi koyto, kow ayaga wafdida la hordhike oo may la dhehe dadka Soomaali Bantu xaquuqdiyo haysidan. Ina xaquuqdiyo haysidanna dadkan oo dadsho ayan ayaga siin addeeyayan.
Ada may kin yaalo way marka. Ayagana may leena haa una xaquuqtayna haysana. Walba manoo maqanya. May hadda Haaruun Xaaji Khamiis mar kasta hadalshe mayskana nagoy way. Una magaalada Kismaayo dhib ma ka qobna. Nabadgeliya ka haysana. Wafdi haddii koytono sidaas le in sheegoyan. Kullisho. Kullisho wayda. Hadalsho kaas way. Soomaali Bantuna hamiin i maalin magaalada Kismaayo laka dilooy. Abees Hussein Huneero hadda may la dhahoy dhanka Jubbooyinka saka jeeda. Ya, meeqa Soomaali Bantu magaalada Kismaayo laka dili? Asaga Muqdisho fadhii. Ya. Oo hadda macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoostas ku noolya. Oo intaasoo madaxweyne waddanka Soomaaliya samaren ku hoos noolay. Ya, wili shee ka hadalay dhibaatada Soomaali Bantu lanka jeysadooy magaalada Kismaayo? Abees Hussein Huneero ma ka hadalna. Wili shee wad. Kuwii Kismaayona saas oo kale wili shoo ma ka hadalna. Haddii isan argoytan hadda ina ayaga isa haysadan, kuwana Farmaajo la safanyan, Abees Hussein Huneero iyo xulufadis Farmaajo hadda la safanyan, kuwii Kismaayo roogna Axmed Madoobe la safanyan. Axmed Madoobe iyo Farmaajona hadda dhatiyo khilaafa ka jira. Khilaafkaasna mardhow ka heshiiyayan. Marka dadkan sin wereerine, dadkan isan shal taagaraasan iska dhaafa. Kuwii Muqdisho roogan iyo kuwii Kismaayo roogan, kullisho waa isku wada lugooyo. Dadka Soomaali Bantudu lugooyo kala man dhimanta, lugooyadiyo kow ayaga way. Kullisho waa isku wada mid. Qofka markii ada taagaraasana may lan baahan yahay walqabad ka taagar. Qofa dhahoy hadda aragay macnaa. Kuwan hadda Muqdisho roogan dad aqoon layan way, dad oo maalin kasta dhahooyan way macnaa dadkayna dhiba la kahay. Intee ka jirta? Ay aragay Abees Hussein Huneero iyo walaagii hoostis rooga ayaga oo dhibaata Soomaali Bantu ka hadalooyan ay aragay way. Ma jirto. Kuwii Kismaayona saas oo kale. Maywo marka walaagi dadka Soomaali Bantu iyo an haayan maywo. He? Marka dadkayna Soomaali Bantuda sidii runtii horta walyaalo far badan ka qaldanya. Walyaalo far badan. He? Qofka iska taagar la dheegana kowdhe, walaayo qofka hataa ayaga ka taagarooyan hataa ma ogyan. Qofka markay taagaroyto, walka taagar oo la tilmaami karo. Laakiin haddii aad afa qobe iska hadaleed an hadalo, dhibshe lay. Dad oo geega oo macnaha ama dhisto oo macnaha wal ogyan ama waayo arag ayan la dhahoyo, ayaa geega Abees Hussein Huneero taagarooyan. May ka taagarooyan way? May ka taagarooyan? Labdha may mudee macnaha Abees Hussein Huneero hadda Farmaajo ka hoos noolya, iyo ano dhowaadan raban mude lugooynimada ina ayaga ka biiran. May kal laka taagaraya Abees Hussein Huneero? May laka taagare? Dastuurkan hadda waddanka Soomaaliya hadda laka dhagoyo oo Soomaali Bantu xaquuqtiya lankutumadii dadkii saxiiya qeyb ka ay way. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ina heshiyan iya qeyb ka ahaayi way. Ninkii oo hadafshe saas ayo dhibaata Soomaali Bantu ma inka jir? Wal manka jir way ninkii hadafshe saas ayo. Dan Soomaali Bantu iyo dhibaata Soomaali Bantu wal manka jir. May Soomaali Bantu dhib in yarye geeg. Gaar ahaan Soomaali Bantuda Jubbooyinka dhib in yarye. Geega gumaysi ka jiran. Dhuulasho dhan la haysada. Magaalada Kismaayo hamiin maalin dhib lanka jeysadooye. Ya, hamiin maalin la dilooye. Gabdhi yar yar iyo la kufsadooye, la dilooye. Wilisho ka hadalenaa. Marka dadkan hadda Abees Xuseen Huneero iyo Haaruun Xaaji Khamiis shal taagarooyan, sidii runtii taagaradaas khalada siinka ad. Qofka inaad an taagarto macna kase iyo walaalkayba iyo adeerkayba iyo inaadee dhali iyo abbaadee dhali iyo iskasayni inaad an taagarto laka faylinya. Dadka Soomaali Bantuda Jubbooyinka geega dhibaatadii haysata fiiri. Boos maqaar saar ay haddii qofku weydiiyoyna sidii runtii wal mantaraw boos maqaar saar. Kuwii oo hadda oo magaalada Kismaayo roogan iyo kuwii Muqdisho roogan ayaa walka sheena lahaayeen. Haddii boos maqaar saar asaga wal taraw. Xaqii ada waddanka Soomaaliya ada kalata halo walkiinku roong ma jiro. Intii laf oo hilib anka yaalayna lakiingama lahaayi, xaqa toos an weydiisato oo sharcina xaqa ka halo walkiinku roong ma jiro. Laakiin dadkayna qaar oo shal taagarooyan macnaa kuwii Muqdisho roogan iyo kuwii Kismaayo roogan, kulley laftas hilibka inka yaalayna ayaa damac ka leeyan kulley sideen amudaw. Ilan wal kale dadkas laka taagar karo ma jira ba. Wal kale laka taagar karo Ilaahay abuuri ma jira. Adduunkanna walqabadaa la iska taagare. Walqabad la'aan ma iska taagaraw. Marka sidan hadda anaga ku socona iska bedelnen. Kuwana in anaga shal taagarno may imbaahanyo, kulli shay waa isla wada lugooyo. Dadka Soomaali Bantu lugooyi ka ayan. Dadka Soomaali Bantu xaquuqtiyo goda ka ridan. Ina la shal taagaro ma imbaahanyo.
Marka dadweyne oo barnaamijka unu geegsiyayn hegiya ka age barnaamijka ay siin jediya anigoo muku intan siin jediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio Speech Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkada kulma doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.